So ani marka Farxiyo guursanayay, guurkan markuu dhacayay ka hor waan lahaa, mogtahay, dhowr xiriir oo kale waa lahaa, mafahantay? Gabdho kale waa la socday.
Of course, nacaana baad aheedoo magaca leh.
Marka
Iga soo xumaada waa jira, ma fahantay, oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa laigu soo qora horta Farxiyo waa inkirtaa wiilkeeda, ani wiilkeyga ma inkirsani.
Jacaylkan dhigiiso dhaqaalaha u baahani waa in leysla dhowraa, haddii kaleeta lagu dhimay. Jacaylka horaa loogu soo hadlay, abwaaniinteennan hore noogu sheegeen inuu yahay macaan ama qaraar, kolba waa siduu kuu soo maro. Arrinta aan maanta u fadhiyo arrin kale ma ahan, waa arrin jacayl. Duruufihii jacaylka ay soo mareen Farxiya Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe ayaan maanta halkaa u fadhiyaa inaan ka sheekeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titacadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadii dhaqanka eedna, kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo aan rabo in aan halkan ku falanqeeyo. Waxaa marti inoo ammaanta oo aan rabaa inaan halkan ku jeexjeexo Farxiya Boss Lady, marwada u dhaxda fanaanka weyn, shumaca Muqdisho u shida, Dayax Dalnuurshe. Ilan leesmaha garee duruufihii jacaylka ay soo mareen labadooda ayay ka hadleen markii ugu horeysay taariikhda. Labadaa qofood waxay soo mareen marxalado kala duwan, dhibaatooyin fara badan, haddana ugu dambeyn waxa ay harsanayaan neecawdii jacaylka. Labadii run isku sheegto oo israba rafaad caashiq soo mara raaxo arkayaa hore loo yiri. Haddaba haddii aad dhibaato kala kulmayso jaceylkaaga, waa inaad dulqaad u muujisaa si ugu dambeyn aad u gaarto hadafka. Weligaa haraja dhigin, never give up. Arrintaa ayaana u fadhinaa maanta. Dhagihiina iyo indhihiinaba halkaa shaashadda inoo marti ah ama noo madal ah. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan soo daayo Farxiya Boss Lady oo ka hadlaysa dhibaatada duruufeed ay isla soo mareen Dayax Dalnuurshe.
Ay Dirisow, ninkaan arkaysid waxaa arki mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasoo dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mogtaa. Waxaa wacay garoolaashii, waxaan dhahay isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskii u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga?
Maya, uurkii hodan waxa waaye weligiis waay, yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ay adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bis. Markaasoo dhahay kaale ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaana urinaysa anaa cunaya dhahay.
Anaa beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umaleynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe ugu sheekeynaa mugtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirta anmaba ilaa aanba anaga
meela seexanaa weyne gaari aan.
Wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti? Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday badarka hadaa helni hadaa weyn taas macnamaba nala lahayn balaa.
Laa ilaaha ila Allah. Farxiyo waxay ka hadlaysaa dhibaatada jaceyl ay isla soo mareen Dayax Dalnuurshe. Dadkan duruufta jaceylkooda dartiis waxay gaarsiisay heer ay gaari dhex seexdaan, macnaha meel la seexdaa la waayey, meel madaxa la dhigtaa la waayey, jaceyl dartiis, maadaama ay reerkooda deera ka soo noqdeen, guri ay madaxa dhigtaan intay waayeen ay gaari dhex seexdeen. Gaajo darteed ayay waxay leedahay Boss Lady, 2 beri anoo wax cunin oo madaxa dhan ila wareega, baahi aan wareerayo, ayaan xaajigayga macnaha asiga u hibeeyey tiri $1 oo gabar walaashay iisoo tuurtay inaan sambuus ugu diro. Haddii jaceylkaaga sida Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe uusan ahayn, haddaba ha isdaalinin, haddaba naftaada been ha u sheegin, ha wareerinin, isaga har hoolaha aa ku jirtid.
Haddii kale sida Boss Lady iyo Farxiyo oo kale noloshiina ugu dagaalama.
Iga soo xumaado waa jira, ma fahantay, oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa laigu soo qora horta Farxiyo waa inkirtaa wiilkeeda. Ani wiilkeyga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo. Marka ma aragtay sida xaqiiqda runta tahay waxaa waaye hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, sa hadda guurkan ku ahay kuma aheen, sida hadda dareemayana ma dareemi jirin. Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walba la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldaraysato laazim maalinta labaad waa guuldaraysanay. Maanta haddii guur aa geshid aa maanta aa ku fashilantid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya. Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahay maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaad sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur ah oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Okay, abba, laakiin
Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa uu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo way dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay? Okay, adduunyada marka maalintii maku eko adi qofkaagi weli ma helin, laazim qof walba qof isfahmayana adduunyada u joogo, ma fahantay? Maanta haddii guurkan kaa xumaado oo guurkan maanta ku hagaagi waayo, it means ma adi noloshaada inay meesha ku dhamaatay, laakiin si sharaf leh guurkaas oga bax, ka tag, kala taga. Wiilku waa kala tagteen maahan oo yacni waa laazim waa soo dhamaanaa in la is aflagaadiin. Hadda social media waxa kusoo badataa waxay tahay.
Markaan waxay ka sheekeynay Farxiyo in Dayax Dalnuurshe nin ugu horeeyey, macnaha ay ayadoo nin kala soo tageen ee Dayax isjeclaadeen, hal wiil kalena uu u joogo, nolosheeda hore ay kasoo khasaartay, laakiin hadda ay nolol wanaagsan ku jirto. Waxay gabdhaha Soomaaliyeed u sheegaysaa macnaha haddii mid hore wax kaa soo gaareen inaadan gocanin, noloshaada hore usii wadatid, ha quusanin, quudaree nolol. Markasto muhiimaddu waxay tahay intay naf kugu jirto, jirkaagu xay yahay. Muhiimaddu ma ahan in aad wixii hore aa fiirisid, beri aa kaa horeyso. Hore u soco. Shalay waa ka timaaday, maantaa taagantaa, beriyaan u socotaa. Muhiimaddu waa sidaa. Ha weligaa ha dhihin shalayaan saas noqday, wiil kale ma aaminaayey, saas ma yeelaayey, nolosheedii saas waaye. Ma ahan. Never give up. Horay u soco, noloshaada horay u soco. Okay.
So ani marka aan Farxiyo guursanayay, guurkan markuu dhacayay ka hor waan lahaa, mogtahay, dhowr xiriir oo kale waa lahaa, mafahantay? Gabdho kale waa la socday.
Of course, nacaana baad aheedoo magaca leh.
Marka ma aragtay, aniga guurka nolosha rasmiga ee mataqaanaa markaa u baahday inaan galo, gabar kasta oo isla soconay markaa meel kasta ka wada fiiriyo, midba meel lahayd. Midaan tan saan haddee taa xishood bay samayn, tan saan haddee lahaa way iga weyntaa, tan haddaan fiiriyo waa yani dooqeyga maaha, yani mataqaana tan haddaan fiiriyo sabarkeedii baa xun. Marka mataqaanaa gabar fiiriya aniga oo intaas xumeynaya aanan su-aal i weydiinin, sabarkeeda haay uu ahaa, akhlaaqdeeda ay wanaagsaneed, gabar asturan oo xishood badan oo afgaaban oo codkaagii codkeeda kaaga u dheeryahay, codkeeda aanad maqlaynin, yacni aad u ixtiraam badan ilaa iyo xad aad kuu ilaalinayso oo maaragtay adoo aanan qabin maanta maxaa laha ka fakarayso, su-aalo la yaab la ku weydiinayso, dee sida xaaskaaga camalka oo yacni kula dhaqmayso, yacni mataqaanaa waxyaaba. Marka meel kasta markaa fiiriyey, ugu yaraan toddoba gabdhooda intaa fiiriyey ee luus garoobeen, Farxiyo qof ayaan waa iisoo bixi waan fahamtay. That's why Farxiyo guurka uga codsada markii ugu dambeysa.
Maasha Allah.
Dayax wuxuu ka sheekeynaa in xiriir badan uu lahaa, ugu yaraan toddoba gabdhood uu kasoo dhex bixiyey Farxiya. Dhan kasta markuu ka qiimeeyey, dhan kasta uu ka miisaamay hablihii kale, waxaa number kow ama kaalinta koowaad ku gashay tijaabadaasi Farxiya the Boss Lady. Ninka naagta maanta Dayax Dalnuurshe nolosha uu ku jiro, macnaha saldhigga uu ah, ka shaqaysay inuu maanta Dayax Dalnuurshe ahaado qof sida u wanaagsan, sida qurux badan. Qoftii micnaha guul walboo la gaaro gabar baa hoos ka taaganaa laleeyahay. Taas marmarka qaar been ma aha. Nin walboo nolosha kaluusgaroobdane naag ayaa sidaa yeeshay, taasna been ma aha. Ma ahan keliya guusha keliya inay dumarka leeyihin, guuldaradana waa dhinacooda, guushana waa dhinacooda. Runtii Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo waa qoys role model u noqon kara gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda videogan hadduu kusoo gaaro, xiriir jecel leedahay, Farxiyo inaad ku dayato waa wax adig ku wanaagsan, sababtoo ah wixii wanaagsanaa lagu daydaa, wixii xunna waa laga dheeraadaa. Haddii qoyskan ay isku faraxsan yihiin muddo fogna hadda ay reerkooda u dhisan yahay ayagoo faraxsan oo nolosha horumarka gaaray, markoodii horena ka imaaday inay gaari dhex seexan jireen, waad dareemi kartaa adigana noloshaada meeshay ku dambeyn doonto haddii aad qoyskan ku dayatid. Marka wiil iyo gabarba waxaan leeyahay, wiilna Dayax ku dayo, gabarna Farxiyo ku dayo. Videogan intaan kusoo gabagabeynaa, hadduu kusoo gaaro like-tu waa u muhiim, haddii aad share gareyn kartidna waa ku mahadsan tahay, meelo kala duwan ayaa ku share gareyn kartaa, fasaxuu ku yahay. Tani kulantideena dambe waa anigoo Tiiti Caddoo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad.